Dadka qaxootiga ah sidii maanta beerahooday ugu laaba lahaayeen oo noloshooda dib oo Ilaahay hadduu yaraa looga hagaaji lahay ayaan ka hadalnay, waana naga ogolaaday. Wuxuu yidhi waxay Soomaali maanta u baahan tahay intaas inka badan weeye. Marka ugu horreyso waxaan rajaynaynaa, uu yidhi, siday oo wax loo wada samey karo, qof walba tabartiisa taagto ugu tagtaa. Waxaan rajaynaynaa beeraha inaa hoosha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha saa u sheegteen waa taabagelinaynaa, wadayadana waa la dhisayaa. Intaasaan sheegnay, waana naga ogolaaday.
Madaxweynaha annaga si weyn noo karaameeyey, waana qaabilay. Qaabilaadiisa waan ka mahad celinaynaa. Waa wixii shacabka u doortay ama looga baahnayba. Asagoo xilkiisa gutay, waxa waaye bulshadiisii matan qaabilay. Laakiin waxa waaye dad waxaa jira marka la dooranayana af macaan dadka u sheego, yirahda dadka mataqaanaa albaabada u furan yihiin. Markay kursiga ku fadhiistaan albaab ka soo xirto, yirahda ma naqaanba. Marka madaxweyne wuxuu ka rumeeyey inuu arkayo bulshada danyarta, inuu arkayo intaasuu ka rumeeyey.